إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan Ilaahay khayr ha ka dhigo intaan wada joognay iyo kadibna Allah ina xifdiyo. Waxaa ii muuqda daayar labada qayboodba ah una yimid ama jooga goob ay ku baranayaan wax diintooda anfaca, adduunyadooda inta ay joogaan iyo insha Allahu tacaala aakhiradoodaba. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo koob kooban. Waxaa laygu yihi waa kulan furan. Kulanka furanna dad badan baa ka qayb qaata sida caadiga uu yahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan tilmaamo. Marka koowaad, aqoontu iyo inaad wax barato waa waxa qofka qiimihiisa kordhiya, garashadiisa iyo caqligiisana kordhiya, sharaftiisa iyo dadka wuxuu ka dhex noqonayana wax u tara. Aqoontu waa wax la wada jecel yahay, waxbuu yaqaan in la yidhaahdo. Wax ma yaqaana dadku waa ku wada ceeb. Kan wax aqoon wuxuu jecel yahay waxbuu yaqaanaa in la yidhaahdo. Saas darteed ammaan waxaa ugu filan aqoonta in kii aan aqoonin, aan aqoonta lahayni uu jecel yahay in lagu ammaano. Aqoon darrada iyo jahliguna waa midka asalka u ah aadamaha. Qof dhashay ma jiro isagoo wax yaqaan oo wax akhriya ama qora. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Waxaa la idinka soo saaray hooyada calooshiin idinkoon waxba aqoon. Saas darteed waa laga siman yahay dadku in ifka iyo adduunyada lagu yimid aqoon la'aan. Laakiin waxaa la isku kala fiican yahay, la isdheer yahay markii ifka la yimid qofkana Ilaahay uu daayey inuu gaadho xilliguu wax kala garanayo, in qofna jidkii waxbarashada haleelo, qofkana jidkii waxbarashada gafo. Saa darteed waa nasiib, waana wax mudan Rabbi in looga mahadceliya waafajinta uu ku waafajiyey, uu kugu toosiyey inaad jidka waxbarashada qaado. Jidka waxbarashadu, gaar ahaan markii wax diina la baranayo, waa sida baahida nolosha kale oo kale weeye. Nolosha baahideeda intaad nooshahay waad qabtaa. Cunto waa u baahan tahay, cabbitaan waad u baahan tahay, dharaad xidhataad u baahan tahay, meelaad seexataad u baahan tahay. Intaad nooshahay baahida waad qabtaa. Aqoonta iyo waxbarasho inaad kororsatana intaad nooshahay waad u baahan tahay. Marka aqoonta iyo cilmigu ma aha wax wakhti inta la barto halkaa ku ekaada ma aha. Midba mid buu kuu sii dhiibayaa oo maalima maalinka ka dambaysa waxaad ogaanaysaa aqoonta kaa dhiman ee kaa maqani inay ka badan tahay intii aad soo aqrisateed soo baratay. Qofku inuu wax bartay wuxuu u qaataa inta waxa inuu barta la rabo wuxuu yahay uusan ogaanin. Intaadan kitaabta aqoonin, culumta lagaa rabaadan dhex gelin, Laakiin cilmiga markaad dhex baratee meesha uu sii socdaad aragto iyo halka aad joogto, dadaal kasta ood samayso waxaad gaadhahay waa wax yar. Wamaa uutiitum min alcilmi, markii nabiga la yidhi wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aadamaba cilmiga la siiyaa iska yar. Kan uu aqoon badani ifka iyo kownka wax yar buu ka yaqaanaa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan in inta la yidhi tusaalaha nafta ee lagu keenay ilaa maanta aadamuhu naftu waxay tahay waa garan laaya, waayo loogumaba talagelin aqoontiisu halkaa inay gaadho. Aqoon weyn baa gaadha, aqoontaa weynna maba yeeshaba. Naftaa kugu jirtee markay kaa baxdo adugu geedkaa yaalla iyo furaashka meesha yaalla aad lamid tahay, miiska aadan waxba dhaamin. Naftaa markay kaa baxda dhaqaaq male, haddii lagu riixo, haddii lagu haraatiyo, haddii lagu gedgediyo, haddii lagu xambaaro, haddii meel lagaa tuuro, dhaqaaq male. Jawaan la tuuray iyo dhagax la tuuray waxba kama duwanid. Intaad ku socota waa nafta, nafta aday kugu jirtaa hadda. Waxaad qaata kamera qaada, MRI qaada, wax walba se qalitaan samee, horta wax arka la waa. Waxaan kugu jira say u eg tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma caad tahay, ma cayilan tahay. Qul iruuxu min amri rabbi, cilmigeeda rabbi baa la gaara sidii loo yidhi. Wax kasta aadamuhu sameeyo garan waa. Aadamaha naftaa ku jirtees iyada ku dhaqdhaqaaqaya garan waayey, waxa ka sii weynoo ka sii fogde aqoonuu ku sii gaadhoo ka badan ma yeesho. Saa darteed waxaad ogaataa aqoontaa lagu dadaalayo wakhti badan inaad geliso, cimri dheerna ku bixiso, haddana weli aqoontaadu waxaadun taagnaan doontaa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Saa darteed wakhti badanna geli, laakiin waxaa yare aad baratay waa badan yahay inta aan baran marka la barbar dhigo. Markii loo barbar dhigo dadka aan baran ee meel fog joogana waa badan yahay. Marka adduunka cilmiga ilaahay iyo cilmiga adduunka ka jira loo eegana qof walba in yar buu bartaa. Ninbaa dhakhtar baranaya, wadnuhu ku takhasusayaa. Aandhahana wax kastoo wadnaha ku saabsan buu yaqaan. Wadnuhu qofkan bini aadamkaa jirkiisa intee buu ka yahay? Percentage intee leeg buu ka yahay? Qofkan cimrigiisii 70-ka ku gaaray, macallin ku noqday, qalliin ku sameeyey, intaasoo buu ka qoray, halkaa yaree wadnaha ah buu la rafanayaa maantoo dhan cilmigiisu wuxuu qoray, wuxuu akhriyey. War maxaad akhrisanaysaa? In yaroo cadow hilib oo inahan la eg oo halkaa ku jirta jirka percentage yar ka ah ama nisbe yar ka ah baa cimrigiisoo dhan qaadatay. Tab jirkii intiisii kalema yaqaana maya, xubinta uu yaqaana inta kale aqoontay u baahan tahay markii la barbar dhigo ma yar tahay mise way badan tahay? Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan unbaa taaganta. Wahaakada aadamuhu aqoonta uu ammaanta ku mudanayo. Qodobka saddexaan raba inaan irahdo, aqoontan fadliga badan loo sheegayo ta wax lagu cunee lagu cabba ma aha. Aqoonta ina waxaa loo bartaa aad cuntid oo aad cabtid, aad shaqaysatid, aad lacag heshid, maxaa ka dambeeya? Meelaad seexato iyo waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo gaadidaad raacda aad heshid, intaa un wey. Inna taasaa loo bartaa. Adduunyadiiyo ifka nolosheeda haddaad ku intifaacdo kulama dhaafto. Inaad ku intifaaci doontana warba looma hayo. Midna waxaa loo bartaa ilaahayna aad ku caabudid, aakharana aad ku badbaadid. Waa midda hadda aad u joogtaan. Tii adduunyada loo bartay wax badanoo ka mida waxaan markhaati ka wada tiiri idinkoo aada u yaryar inaanay qasab ahayn inaad adduunya ku hesho. Horta ilaahay fadligiisa si cilmigaa loo kala barto xikmaddiisa waxaa ka mid a intii wax baratay baa fuqarada u badan. Inta hadda laleeyahay waxbay yaqaanaan ee jaamacadaha jooga ee professorska ahee PhD-da haystee, digtoorada haystee ordaya ama dhakhaatiirta ahee isbitaallada ka shaqeeyay u furan tahay, risiqoodu dadkaa u imanayuu ku xidhan yahay. Haddii maanta intii dacaayad laga fidiyay isbitaalkii iyo klinigii wax ugu yimaada la waayo, kirada wuxuu isaga bixiye heli maayo. Kii brofesorkaa haddii shaqada laga joojiyo, jidkuu tuugsan. Kuwii aqoonta say u yaqiineen ciroobee bidaarta yeeshay, madaxa timuhu ka buubeen, indhahana muraayadaha waaweyn inay garaadaha weyn la qaba, waxaad arkaysaa oon waxba haysanin iyo mid suulka ku saxiixaya oon qalinba wax lagu saxiixa aqoonin oo xoola meeluu kala dhigala. Marka adduunyadan maxaan cunaa, maxaan cabbaa, arsaaqda Ilaahay bixiyo waxbaan aqaanaa kuma xidhna. Nabiguna waa ka yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum kamaa yarzuqu atayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Ilahay si saxda u tala saarataan oo jidkiisa ugu toosnaataan, siduu shimbirtaa u arsaaqo idin arsaaqi lahaa. Shaqo meel ay ka qoran tahay ma jirto, shirkad meel uga furanna ma jirto, lacag akown ugu jirtana ma laha, dukaanna uma shaqa tagto. Subaxii bay ka lahdaa iyadoo gaajaysan, iyadoo dheregsanna way soo galbataa, cimrigeedana saasay ku dhammaysataa. Waan aragnay risiqii adduunyada oo cilmigii Ilaahay lagu caabudaya ku xidhan, Qur-aankaan ku aragnay, laakiin diinta meel lamaanan kaga arag anigu adduunyada maaddadii la barto oo arsaaqdii adduunyadu ku xidhan tahay ma arag. Adduunyada deeqdeedii waxaa la yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan, roob badan baan siin lahay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min. Ilaahay in jidkiisa lagu toosnaado arsaaqdii oo ku xidhan aragnay, abaarihii iyo beledii oo dembiga Rabbi laga galo ku xidhanna aragnay. Laakiin caafimaad baan soo bartay iyo injineer baan noqday, arsaaq ku xidhan weli aayad iyo xadiidta hore midna anu kuma arag. Arsaaqdan ayaa bixiya? Allah baa bixiya. Suuqeenna haddaad u dhaadhacdaan, guryaheenna waxaa wada jooga kuwa iskoolada sekondariyada ka soo baxay oo guriga dhaqayo xaaqayo. Soo guryaha ma joogaan? Soo ma joogaan? Way buuxaan. Dhalinteennii iskuullada ka soo baxday ee jaamacadaha ka baxday dukaamaday ka shaqeeyaan, makhaayadahay weytarre ka yihiin. Miyaynan sidaa ahayn? Shaqadan uu qabanayo midaan waxba baraninba sooma qaban karo. Laakiin tii Ilaahay cibaadadiisa in la saxa ahayd, qof aan aqoonin ma sixi karo, qof aan salaad si loo tukada baran ma tukan karo. Saa darteed adduunyada noloshu sidahay siduu doonee kaluu kugu arsaaqi karaa. Ilmaha iyo waalidka iskuullada subaxii u kallihinaya waxbaa kala haysta. Soo kaca, soo kallaha, mustaqbalkiinaad dhisaysaan, inaad shaqaysataan baa la rabaa buu leeyahay. Aabbahan iyo hooyada waxba ma soo dhigan ogow, gaadhina wuu wataa, gurina wuu leeyahay, shaqana way u furan tahay. Ilmihii wuxuu leeyahay muxuu kuu dhibi, isaga waxba baranin waxna uu haystaa. Hadday isku xiran tahay isagaba iyo hooye waxba ma soo baranin, lacag iyo waxbana way haystaane, aniga maxaa la ii kaliya oo la ii dhibi, amba sidooda waan iska heli doonaaye. Ilmihii markii labadaa la isugu xidho, aabbihii iyo hooyadii iyo adeeradiina uu arko waxa soo baran xoolana haysta, laftiisa aad uga dhaadhici mayso. Wuxuu waxaan laguu sheegayo arsaaqda iyo aqoonyata adduunyadu iskuma xidhna. Hadday labada qof miduun Ilaahay u dhow yahay iyo arsaaq inuu siiyo, midka isaga ka cabsaday ee si u caabudi lahaa bartay ayaa arsaaq in la siiyo uga dhow. Qur-aankii saasay wada tilmaamayaan. Iskuul laga soo baxay oo lagu taajirayna maanan arag, diintoo la soo bartoo lagu faqiirayna maanan arag. Bal tanaa aad diintaadii iyo cibaadadaadiina kuu sixi, allihii if iyo aakharaba iska lahaa ee waxaanu bixinayay inaad raalli gelisana kugu dhow. Saa darteed cilmiga fadligiisa la sheego.
Cilmiga see wax loo cunaayo loo cabbaa ma aha. Cunniyo cabbitaan iyo jiifka lagu raadsada ma aha. Waa midka cibaadada Ilaahay lagu saxo, raalli ahaanshihiisana lagu raadiyo, maalinta aakhare la tagana lagu badbaado, cadaab looga badbaado. Ama adduunyada iyo orodkeeda waa loo siman yahay, qof walba inta Ilaah uu siiyana waa la ordaa. Walidaalika Abulcitaahiya baa ku dhihi jiray: inama adunyaa mataacu bulgatin kayfamaa zajayta fi dunyaa zajat. Adduunyadu waa un wax yaroo intaa id nooshahay lagu meel gaadhayo, sidaad u dhigtaba way u dhigmi. Ragga horena waxaan maqli jiray iyagoo yidhaahda: nin gaari fuula iyo nin dameer fuulay laba gaadiid dheh, nin baasta ku casheeye nin cambuulo ku casheeyena laba casho dheh. Adee halka markaad timaaddo cuntana aad ka soo dharagtay, dadkaa u timid masaajidka wax calooshaada ku jiray miyay yaqaanaad soo cuntay? Waa cashaysa, gaajadiina waa kaa badi, waadaad dharagsan tahay. Maxaad soo cuntay? Wixii gaajo kaa biiyey jirkaagana dhisaa muhiim ahe. Waxa aad soo cuntay mar haddaad dharagsan tahay, ama meel fagaaraa ku soo cun, ama meel luuqa ku soo cun, ama gurigiinna ka soo cun, ama makhaayad ka soo cun, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado, gaajadiina kaa baaday, adigiina jagjag baa tahay, adigiyo Ilaahay mooyeen horta calooshaada waxaa kugu jira yaa kuloog? Cid kuloog lama arko. Saa darteed cunto waxaa ugu fiican midii xalaalna aan dembi kaa soo gaaraynin, baahina kaa bi'isoo jirkaaga energy iyo awood iyo taaqa gelisa. Waxaa intii ka dambeeya magacee la sheegaay, aakhirka calooshana way ku wada quruntaa, meelaan fiicnaynna waa la wada geeyaa. Inuu hadafkaagu iyo wakhtigaagu iyo aqoontaadu iyo daalkaagu oo dhan aad geliso seed wax ugu cuntaa, seed wax ugu cabtaa ood calooshii la ciyaar noqoto, sax maaha. Saa darteed waxaad haysaan iyo cilmiga yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum iyo malaa'ig baa baalasha u fidinaysa iyo inta fadliga iyo wanaagga loo sheegaayey waa cilmigan aad baranaysaan ee diinta. Kan kalee loo dareeree dadku u badan yahay maaha. Qodob kalean raba inaan irahdo waxaa weeye, cilmiga diinta waxaa lagu bartaa maxaad u nooshahay, ama si kale aan u dhigay su'aashee, maxaad wax u cuntaa iyo wax u cabtaa iyo maxaad u nooshahay, laba su'aaloodoo iskala wey. Qof wuxuu yidhaha waxaan u noolahay inaan cunoon cabbo, qofna wuxuu cunaa u cabbaa inuu noolaado. Nolosha marka hadaf kale uu ka leeyahay, nolosha hadafkeena cunno iyo cabbid ma aha. Oo ilaa xoolaha iyo shimbirtuba way cunaana way cabbaan, way nool yihiin, way seexdaan, way soo toosaan, waxbay cunaan, waxbay cabbaan, way oomaan, way gaajoodaan. Intaasoo naflaha oo dhan kale mid ma tihid. Marka maxaad kaga duwan tahay? Haddii hadafkaagu uu yahay waxbaan tabcan, waa tabcatay, maxaa xiga? Waan cuni oo waan cabbi. Ayib, waad cunto waad cabtay, maxaa xiga? Waan seexan. Ayib, waad seexatay, maxaa xiga? War xooluhuba way cunaan, way cabbaan, way seexdaane, maxaa xiga? Maxaad kaga duwanta xoolaha? Saa darteed baa Ilaahay ina baraya arrintaas. Qofna wuxuu u cunaa oo u cabbaa inuu Ilaahiisana raalli geliyo caabudo, mustaqbalkiisa aakhare een laga dhiman doonin, tabac iyo wanaag iyo maal iyo hanti iyo barwaaqa uu tabcado buu u nool yahay. Qofkaasi noloshu kuma ciriiriyanto. Qofka sidaasihi waad xanuunsatay, xanuun baad ku rafaaday, noloshii kalaa kaa hor timid, dadka kale wuxuu leeyahay waan isdilayaa, waxaan u noolahay ma garanayo. Laakiin adiga qofka caabudaya, cibaado geysanaya, aakhara tabcanaya, sakannadu midhay ugu fadhiyaan. Subxaana Allaahi tamla'u lmiisaana, soo maha? Miisaankay buuxisaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'u maa baynahumaa, cirka iyo dhulka. Aniga sakannada cimriga la iigu daro in subxaana Allaahi dhaho, tabac weyn oo aakharo ajir aan sii tabcanaya. Saa darteed sakankii ii kordhaba waxbaan tabcanaya. Qofkaasi sakanada wakhtiga ee uu sii noolaanayaba, xanuun hadduu hayana dembi baa lagaga dhaafayaa, darajaa kor loogu qaadaya. Wixii eraygii ka soo bixiya tasbiix iyo dikriga uu ku darsadabana Aakhara darajaadkiisii iyo tabiciisii baa kor u kacaya. Qofkaasi nolosha wuxuu u cunayaa, u cabbayaa inuu tabac dheer tabcado, Rabbina raalli geliyo, abaalkii la abuuray iyo cibaadadiina guto, aakharana tabcado. Midna inuu sida xoolaha cunoo cabbu u nool yahay. Saa darteed kani xoolaha waxba ma dooriyo. Intaan waxaad fahantaa marka qowlahu tacaala inhum ilaa kalancaami, waa xoolahoo kale, waxba ma dhaamaan. Sidoo xoolaha ay cunaan oy cabbaan oy seexdaan, wax ka dambeeya ma jiro. Noloshoodu nolol xoolo wey. Inhum ilaa kalancaami, hadaf kale ma lahaba. Marka adiga oo caqli Ilaahay ku siiyey oo aadamaha oo ifka jooga oo abaal laguu galay, birrina tabac kaa dambeeyo, inaad fikir xoolaha la noqoto ama aqoontaadii iyo wakhtigaagii iyo dadaalkaagii waxaas aad gelisaayey, sidaas saxan ma aha. Kan waxaa loo ammaanay aakhar iyo adduunba wuu ku anfici. Adduunyada waxaan idhahnaa markaan waalidka la hadlayno, war ilmihiinna aad wax baraysaan, aqoonta iskuullada ay u aadaan, moogti inaynu ku jirin maaddo waalidkaa baari u noqole. Kaar kalaamka Kenya kuma jirta, moogta inay ka soo gasho uun ayaari iyo diin baa loo dhigaa meelaha laga soo geliyey. Meeshana waa diin, ogow. Inta ay ka soo gasho waa intee? Waa intii diinta la dhigayay. Xisaab baa loo dhigay. Xisaab ilmahan aad dhashay, eed ku dadaashay, eed xoolaha ku bixinayso, eed subaxii kallihinayso, oo isbitaalka geynayso, oo dhar u gadayso, oo school fees ka bixinayso, ilaa uu weynaada habeen iyo maalin ag taagan tahay. Kari kalaamka aad geynaysa ee Kenya dowladdeeda, dowladda aad geynaysa iskuullada subax inaad uga bilowdo class 1 ilaa class 12, wixii ka hooseeyey hadduu sooba dhaafo, 12 sano aad ka lihiso, intaa xoola ku bixiso. Xisaab baa loo dhigay. Xisaabta waalidka iyo xaqiisa iyo deris iyo xaqii iyo walaalo iyo xaqoodii meel ma kaga jirtaa? May. Saynis baa loo dhigay, meel ma kaga jirtaa? Juqraafi baa loo dhigay, meel ma kaga jirtaa? Ilmahan aad intaa ku daalayso, aabbaha iyo hooyada abaal bay kugu leeyihin, weligiiba loo sheegi maayo. Midda keliya ee uga bilaabi, Rabbiga aqoonso. Laba, waalidka ilaali, dadaalku kuu gelaya fiiri, intuu xoola kugu bixinaya fiiri. Adigaa berri waalid noqon doono, intaa in la eg samayn doona. Ilmahaagii baa lagu dhihi, fiiri waalidkaasoo kugu dadaalaya. Cidda abaalka kule, cidda baraysa, waxa baraya, cilmiga baraya waa kaa diinta keliya. Ilmihiisii marka ilaa jaamacad uu la daba socday xoolaha ku bixinayay, weligiiba waalidka lama dhihin. Walidaalika carruurtii galbeedka jirtay hadda inay dhalaan ma rabaan. Reer galbeedku waxay ku dhahayaan ma dhalay. Wuxuu ahaa nin usbuucan igala hadlaayey, wuxuu yidhi gabadh walaashee oo xaggaa Yurubta iyo gashay, mise anaa dhalay buu yidhi, oo hadda timid baan guurse kaga quustay buui. Maxaan u guursan bay tiri buui, dhibka ilmaha iyo waxan naa ilma 16 markuu joogo wuu iga tegiyo, markaan waa yeelana meesha duqayda lagu xanaaneeyu i geynay, xanuunkiisa iyo dhibkiisa maxaan ku fadhiya bay tiri. Galbeedku waa sidaas. Ilmihii lama barin waalid, magaaladuu joogaa, sanad guradii dhalashadiisa, birthday marka la joogo, buu ama soo salaami ama kaar u soo diri ama telefon happy birthday buu kusoo dhihi bas. Waayo weligiiba looma sheegin waalidku xaq buu kugu leeyahay. Waxa baraya war Rabbi baa ku abuuroo xaqa koobaad kugu leh, waalidkaabaa xaq labaad kugu leh, dadka iyo ahalkaaga iyo xidhiidhin bay kugu leeyihiin, derisku xuquuq buu kugu leeyahay. Waxa keliya ee barayaay waa cilmiga aad baranaysaan. Qofka xuquuqda baraya aadaab buu barayaa, adduunka saad u noolaan lahayd baa lagu bari, aakhirana waaba kuu keli, kan keliyaa ku baraya, kakala kuma barayaan. Saa darteed cilmi la barbar dhiga nacfiga adduun iyo aakhira midna ma laha. Adduunkana isagaa ka nacfi badan, aakhirana kan kale dee nacfi kale oo loogu xishaba. Kani qof uu saameeyey oo cilmigii kale uu bartay, khayrkii cilmigan lagu sheegay uga faa'iidaystay, raadkaa waxaa ku reebay cilmigan Ilaahay diintiisa la baranayaa ku reebay. Qodob kale aan raba inaadan ku baraarujiya waxaa weeye dariiqa cilmigu inaad wax badan ka fahantaan ood ka barataan, wax badan baad u baahantihiin.
Waxaad u baahan tihiin waxa manhajka la yidhaahdo. Cilmiga la baranayo waa guri jaranjar la fuulayo wey. Cidna intay booddo kor kagama dhici karto, waa lugooyo. Jaranjar marka la fuulayana waxaa si tartiib tartiiba loogu sameeyey in si tartiiba saad ugu socoto halkii sareed u socotay aad gaadho. Manaahijtana waxaa loo sameeyaa dabaqadan dheer ee la fuulaya ee aqoonta ah, jaranjaradaad fuuli lahayd ee midba midkuu dhiibi lahayd way. Hadduu qofku aqoontii manhajkii saxda ahaa ka lumo, wakhtiguna waa ka dhumaa, waxna ma barto. Mar dhexdaas ahayd baa wuxuu noqdaa dad badan oo soo baxay oon culummana ahayn, caamana ahayn. Kuwaas adduunka waxaan ku uhi warnimayo dad culimo caamo ah baa na rogay. Ninkani manhaj wax kuma baranin, laakiin kitaab badan buu dhegaystay. Kaa halkaasuu ka bilaabay, kaa halkaasuu ka galay, kaa halkanuu ka maray, meel kaluu ka yar akhristay, muxaadaraad badan buu dhegaystay. Waxbaa isku dhexyaacsan aan habaysnayn. Maskaxdana cilmiga haddaan manhaj lahayn waa guri aan alaabta la habaynin wey, waxba ma qaado. Haddaa hadalkan alaabtii iyo buugtii iyo dharkii iyo halkaa ku wada dhex daadiso, ood hadhow waxa uga baahata seed uga dhexeli. Laakiin haddaa intaad khaanado geliso waxaad u baahnayd durbo waad heli buugtaad u baahnayd. Laakiin boqolkii buug haddaad isku dhex yaaciso, guriga alaabta iyo dadkaba wuu qaadaa, laakiin dharkii iyo boorsooyinkii iyo buugtii haddaan dhexdiisa ku daadinno mayna qaadaya? Waxaan u baahnayna ka heli maysid, waxna ma qaadayo. Maskaxan cilmi manhajaysan la raacinin waxbana ma qaado, wixii galayna lagama dhex helo, wuu ku dhex dhumaa. Dadkii sidaasaa ku dhacday. Markii dambe wuxuu arkay waxna ma hayo, wakhti badanna wuu geliyey, kitaab kasta waa u yaallaa, laakiin labada juse hore waa duug suu u dhegaysanaya, kuwa dambana lama taaban. Bukhaari buu dhegaystay, arbiciinna ma yaqaan. Marka mushkiladda haysata maxay naga haysata maxay ahayd? Markii dadkii wax la barayo arbaciin kuuma akhriyi karo, Bukhaarina wuu dhegaystay. Haddaad tiraahdo warheedhe Bukhaariga iga qayb dadka arbiciinkan qabanaya kaama qaban karo. Haddaad tirahdo okay kuwa Bukhaariga anaa qabanaya, kuwan arbiciinka iga qaba kaama qaban karo. Laakiin masale haddii la weydiiyo wuu maqlay, laakiin meelay ka dhex taalla maskaxdii leen ma habaysnee ma soo heli karo. Markaad bilowda laakiin aad ka hadasho wuu garan. Haa wata wataasu qofka hadla wuu qiimayn yaqaanaa, wax waa naqdin yaqaanaa, laakiin isagii wax ma yaqaan. Haddana waa ninkaas waxaan oo dhan waa dhegaystay, wuu qiimayn karaa, waxaan masalada markaa bilowda wuu garan. Maxaa haysta mushkiladda? Guri wax lagu dhex yaaciyo maskaxda intuu ka dhigay buu ku dhex tuuray masaladii. Ilaa aad adu bilowdood u soo qabato ma heli karo. Markaad bilowdana haa waa garan, waa garanaa buu ku leeyahay. Marka waa dadkii markii dambe intuu daalo hal wax bay ku fiicnaadaan. Wixii oo dhan horta waxay u bedelaan fadhi kudirir islaamiya u bedelaan. Wixiise dhan waa fadhi kudirir islaamiya. Muxuu noqdaa marka? Cashir ma dhegaysan karo, muxaadare ma dhegaysan karo, mana bixin karo, ma soo jeedin karo. Kuwa waxaa looga faa'iidaystaa raggan aan u sheegaye abaabulka iyo agaasinka iyo iskudubaridka iyo bannaanka waardiyihiisa iyo dadku markay faa'iidaysanayaan kuwaasaa loo diraa. Marka dadkan maxaa lumiyey? Manhaj la'aan baa lumisay. Manhaj la'aan baa lumisay. Manhaj la'aantu taasay leedahay. Fatxulbaari buu haystaa, sharxu saxiix Muslim buu haystaa, tafsiir Ibnu Kathiir buu haystaa, fulaan buu haystaa, fulaan buu haystaa. Bal u fiirsado haddaad maktabadiisa tagto, juska saddexaad ama afraad haddii la gaadho weligii lama qabanin, gacan ma taabanin. Kuwa hore iyo labaadna waa wada duug. Intan uu dhegaystay inta kale dhexdu kaga tegay. Manhaj la'aan baa ku dhacday. Manhajku jaranjaradana wuu ku baraa, macluumada aad baranaysana maskaxuu khaanada ka dhigaa, mid walba meesheeduu geliyaa. Hadhow midaad u baahata tartiib baad ola soo bixi. Maktabadda Somaaliya kutubta intii islehba marka la israaciyo kitaabkaa durbo waad heli, laakiin mid walba meeshaad ku soo gaadhay ka geli haddii la yidhaahdo kitaabkii shanta juz ahaabaa shan meel la kala gelin, meelaha u doonto ma taqaanid. Masalada manhajku inaad manhaj raacdaan waa laga maarmaan. Manhaj si aad u raacdo cilmigii kugu cusbaa adu ma taqaanid.
Waxaad u baahan tahay macallinku haga, manhajkiina intuu arka ku qiimeeyo yidhahda halkan mar, halkan mar. Waxaa la yidhahdaa aqoontu saddex saddexda waa lagu matalaa. Ninka ardayga ee wax baranaya, nin magaalo uusan aqoon yimid buu la mid yahay. Meel buu u socdaa inuu tago, magaalada jidadkeediina ma kala yaqaano. Wuxuu u baahan yahay cid jidka tustoo tirahda halkan mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaasaad marka tegi, saasaad ku tegi. Laakiin haddaadan cidnana weydiinin, magaaladii jidadkeedana aqoonin, meeshaad u socotay aad rabta inaad aadda, jidkan aad qaadi, halkaa markaad noqoto mid baa kula leexan, waad la leexan, waad socon, waa daali, meelana gaari maysi. Sidaasaa ku dhacday dadkan. Sidaa darteed magaalada taqaanaane, qof magaalada Nairobi yimid, meel gaarana u xafiis hebelna u socda iyo guri hebel, jidadkeediina aan kala aqoonin, cid jidkii tilmaantuu u baahan yahay. Jidkuna waa manhajkii, meeshaad u socotana waa hadafkii cilmiga inaad meel ka gaadha aad rabtay. Tilmaantuna waa qofkii yaqiinay ee ku barayay ee kula halkan mar. Waxaa kaloo lagu matalaa qof in la daweeyo u baahan. Jahligu waa cudur xun, in lagaa daweeyo aad u baahan tahay. Dawada ku habboon iyo inta aad qaadan karto takhtar baad u baahan tahay. Hadduu yidhaahdo may anaa aqaano dawada anaa isu qori. Annagu baadiyaha waxaan soo gaarnay magaalada markii lagaaga keena dawo kiniin, ood kiniinka aan ku arka adoo qaadanaya, waxaan ku dhihi waa si adna waxaa tii xanuunkaasaa la igu keenay, waxa ku hayo wuuni hayaaye anigana isii.
Waad ku caafimaad haddana marmar qaarkood.
Haddaan aragno qof dawo loo keenay inaan la cunaan jeclaan jirnay, kolbaasi wixii loogu keenay anna waanu ugu baahnahay. Saa sax miyaa? Dawadaad qaadanayso wakhtigeed qaadan, imisaad qaadan. Qofka xanuunkiisii markuu isbedelo ee dawo muddo qaato, inta la jeegareeyo oo la qiimeeyo, haddana dawo kale in loo qoro sooma baahna, oo tartiib tartiib intuu caafimaad ka gaarayo, aqoon darradii intaad ka baxayso, xilli aad adu iswadaysa ka gaarayso, kuura kuura dawadaas in laguu qoro, in laguu qoro, kan baro, kana baro, kana baro, kan intaa ka baro, kitaabka luqadda intaa ka baro, maadadaa baro. Waxaad u baahan tahay marka dambe waxaad gaari heer wixii adigu intaad fahanto aad riixan karto ood iswadi karto. Magaalada saad maalmo markaad joogtay jidadka lagu tutusa lagu tutusaba, marka dambe intaad barataad adigu kororsataa, soo maha? Aqoontuna sidaasoo kaleeta wey. Saas darteed haddii kale waxaagoo dhan wuxuu noqon wax si qalloocan loo wada haysto, si khaldan buu u wada akhrinayaa. Marka nin aan saaxiiba nahay, Soomaali ma ahayn, baanu meel markasa wada joognay oo carrada gaalada ah. Maalin duhurkiibuu dumar wuxuu akhriyay, anoo xafiis fadhiya, Cumdatulaxkaam wuxuu akhriyayaa, kitaab ah Cumdatulaxkaam. Waa laga yaabaa in badanoo idinka mid waa kitaab fudud oo la wada yaqaane. Xadiidun baa ku dabagadoomay ninkii oo dhididaya, dhidid ku yaalla, kurbaysan baa xafiiskii igu soo galay. Waan naxay, waxaan ku ninka ma xanuunsan yahay? War maxaa dhacay? Niya waxbaa Ilaahay tusay buu yidhi maanta. Maxaa dhacay? Waxaan fiiri buu yidhi, waxaan gacantii intuu taabtay. Markaas aan ku yidhi waxbaan qoranay, war akhri. War anu afkaygama soo marin kare, waxaan fiiri waxaan wuxuu muxuu yahay, waa yaabo, waxaan waa xadiid la leeyahay, fiiri buu yidhi. Ma Buluuqulmaraam buu ahaa, ma kitaab ah markaa ma xasuusto. Waan yaabay, xadiidkii baan fiiriyey, wax caadi aan arkay. Maxaa dhiboo jiraan ku iri. Adi akhri buu yidhi. Waxaan ku iri xadiidka waan akhriyey, halkaad rabtee ku waxaad sheegaysaa anu ma la yaaba ma aragay, ii taabo waxaan halkan fiiri, halkan, halkan, halkan. Maxaa dhibaan ku iri dee, maxay tahay buu yidhi. Maanan u sheegin. Waxaan ku iri maxaad u malaysay, maxaad u fahantay? War waxaa nabigu kuma hadli kara buu yidhi. Caytan wey, caytan, waxaad caraatan kase nabigu. Waxaan ku iri see caraatan ku tahay? Markaasuu ka sii daayey dee, waxaan afka la soo marin karin. Xadiidku waxaa la an yalija axadukum biyamiinihi fii ahlihi aathamu lahu min an yukafira canha.
Ninku xaaskiisi iyo gurigiisiina u yimaado isagoo gafuurka tuurayo oo cadhaysanoo waxaan ku dhaartay inaanan la hadlaynin oo afka tuuro oo sii jeedsado oo dhaartaydii ma jebinayale baa ka dembi badan inuu dadkiisana la hadlayo reerkiisa iyo xaaskiisa kafaara gudna sameeyo. Dhaartaa jebi, kafaara gud samee, taasaa kaaga dembi yar dhaart waan dhaartay oo afkaan tuuraya. Xadiidku intaasuu ka hadlahay. Yelijadii min walaja bay la noqotay, biyamiinihiina gacantii dhaarta ahaydna gacan midig bay la noqotay. Ninku xaaskiisii inuu gacanta midig geliyo saasay la noqotay ninkii. Waxaasee u dhihi karaa nabigu? Waxaan inaan naxdin iyo qosol baan u dhexeeyey. Marka mar waan farxay oo inuu soo marayoo intuu i dhaafo haweenkii u tago inuusan waxa akhris uga dhigin baan la yaabay, baan ku farxay. Marna waan naxayoo war ninkan sidan ah ee dad haddana wuxuu akhriyahaya tolow kani to muxuu fasaadin doonaa baan isiri. Waxaan ku uhi war saas maahee, meeshan fiiri, baabul aymaani dhaar wey, yamiinihii gacan midig maaha, dhaar weeye. Yelijana min walaja meehe laja wuu ku madax adaygay wey, inuu ku adkaysta dhaartii wey. Ninka intuu naxay oo kursigii dib ugu fadhiistoo qaboobay iyo wuxuu yidhi cashirkii maanta ma akhrin karee, xaalad baa ku jiraaye ha layga fasaxo. Xaalad waxaa ku dhacay inhiyaar oo isku dhexyaaca. Waxoogay markuu joogaba wuu ashahaadan. Markii dambe waxbaa kugu dhacay, ninka shaahu keenaa ku maxaa kugu dhacay? Waxaanu is arkaa buu yidhi anigoo intaan tegay meeshii wixii sheegay. Waxoogay markaa joogaba anoo wixii yidhi baa ii soo bixi buu yidhi. Waryaa war hadda waxaan dhihi lahayd maxaa ka dhici lahaa? Halkan Nairobi bay ahayd, wa annahu tacaala jaddu rabbina. May 90kii ka hor bay ahayd, dhowr iyo 87, 80 iyo meelahaas ahayd. Wa annahu tacaala ilaahay jaddu rabbinaa, rabbigan awowgii weeye. Jaddu rabbinaa iyo cadamatu rabbinaa wey. Marka haddii aad tiraahdo anaa iska soo akhrisani, jaddu rabbinaa baad akhriyi daadade, maxaad ku faa'iidi? Waxaad u baahan tahay cid wax ku barta ilaa aad gaadho heer aad iswadi karto aqoonta, ama luqadday ku qorayd, ama ha noqoto luqaddii cilmiga ama waxyaabihii saamaynaya. Saa darteed manhajkii jaranjaradii iyo jidkaad maraysay sheekh iyo macallin ku tuso ood ka qaadataad u baahan tahay. Haddaad tiraahda kitaab baan iska akhrisana anigu anaa isbari, xataa carabiga haddaad taqaano, ninka carabiga si kasta u yaqaano luqadda sharciga hadduusan aqoonin ma baran karo. Salaad ducuu u yaqaanaa, salaad allahu akbar inay ka bilaabato ee asalaamu calaykum ku dhammaato, waa inuu kutubtii cilmiga fiqiga akhristo. Zakaad in la isdaahiriyu yaqaana, laakiin xoolay ka godaa intaa markay gaaraan waa intaa, intaa waa intaas. Maaha luqaddii carabiga caadiga ahayd maaha. Culuumtuna cilmi kastaba eray bixin iyo luqad gaaru leeyahay. Haddii kale Tawma Alxakiim oo kale unbaad wada noqonaysaan. Tawma Alxakiim ma taqaanaan? Nin intuu kolba kitaab qaada iska daalacda iska raarraacan jirayoo isagoo wax iska akhrisan jiro, cidna wax barin buu ahaa. Wuxuun soo akhriyey qofkii ilaahay dartii wax u bixiya ama ilaahay dartii dadku inay wax u bixiyaan sadaqa ku booriya, ajir buu ka helayaa. Laakiin ma garanaya waxyaabaha aan sadaqa gelin baa jira, ma yaqaan. Dee adduunku dhibkan dhallinyaradu ay sheeganayaan wiilashii iyo gabdhaha ahee, gabdhihii iyo guurkiibaa gabdhihiina lagu adkeeyadii weligeed way soo jirtay. Isagoo masaajid ku soo socda baa niman dhallinyaraa dhexda u istaagay, wuu wacwacdiyaa dadka. Marka waxay dhaheen sheekh dhib baa na haysto, waana lagu adkeeyey guurkiiyo guuduqaydii iyo gabdhihiiba way nagu adkeeyeen. Masaajidku ka istaagay, ilaahay ka yaaba, wiilashii way rafaadeen, gabdhaha lagu fasaxuu yidhi, gabdhihiina wuxuu yidhi ilaahay ka yaabo, wiilasha ku sadaqaysta. Hadda guur iyo meher ma aha, isku fasax oo ku sadaqaysta, ajir baad ka helaysaa. Haa, waxaa la sadaqaysta ajir baa laga helaa, laakiin ma jirkaa la sadaqaystaa?
Ninkaasi haddii uu sheekh yeelan lahaa, markii sadaqada loo sheegayay baa loo sheegi lahaa haddii sadaqadu waxyaaba ay gasho xaarama gasho. Ninkii hadda hadallo badan baa laga sameeyo. Markii dambe dameer buu lahaan jiraa la yidhi, wuu fuuli jirayo, dameerkii baa gabyey baa la yidhi. Ma maqasheen? Dad baa ka samaynaya dee. Qaala ximaaru alxakiimi tawma, waxaa la yidhi: low ansafa addahru kuntu arkabu liannanii jaahilun basiitun wa saaxibii jaahilun murakabu. Wuxuu yidhi haddii cadaalad jirto, ninka dushayda saaran anuu inaan dusha ka fuulay ahayd oo isagu i xambaaro i qaado, maxaa yeelay anu jaahil baan axmaaqana, laakiin waan is ogahay inaan wax aqoon. Laakiin isagu waa jaahil aan is ogeyn, waxay qana ismoodaya anaaba dhaamu buu yidhi, aqoon la'aanteeda waan qarsanahay. Isagu waa jaahil aan ogeyn buu inuu jaahil yahay. Laba jahli oo murakabaa haysata, laba jaahilnibaa isugu tagayoo marna wax ma yaqaano, marna ma yaqaano inuusan aqoonin. Ninna wixii ninkaas sameeyey uu tilmaamayoo wuxuu yihi: man raama alculuuma bigayri shaykhin adalla can asiraati almustaqiimi wataltabisu alculuumu calayhi xata yakuuna adalla min tawma alxakiimi tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati naciimi. Akhruba janno ku doonayaa wasiiradii. Marka waxaan rabaa inaan idhaahda cilmigii si aan fahamku kuugu qalloocanin, si aadan wax khalada isu fahansiinin, si aadan meel xun uga dhicin, intaad mustawo aqoon ka gaadhayso garab qabashaad u baahantay. Ilmaha yarkaa sooma arag markuu socodka baranayo, haddii keligii la sii daaya jaranjarada wuu ka dhiciyo, afku dhagaxa ku dhufan, waa la qabqabtaa ilaa uu ka gaadhay xilli uu si fiican u socon karo, markaasaa la sii daayaa. Mar baad gaari doontaa adu cilmigaa iyo kutubtaa intaad dhex gasho masalada rabta la soo baxayso, cilmigaa kororsan karto. Luqadii, naxwadii meel baad gaari kadib adaa iswadi kara, fiqigii meel baad gaari kadib. Laakiin inta hore socod baradkii oo kaleeta waay. Waa tusaalaha saddexaad lasoo qaatee, waad ku kufi, masalaa kaa khaldami, waa lagu toosin. Halka mar meesha aad ilmaha yarka markaad socod barayso, markuu soo socdo waxaad arki meel dhagaxa waad ka leexin, meel jaranjara la fuuli waad istaajin, lugta qaad saar baad dhihi, sooma? Haddii kale hore horey buu u dhici, geed buu ku dhici, madax buu ku dhufsan. Intuu socod bartana isaga orod jaranjarada ku fuuliya kaga dayay maalinka dambe. Cilmigan idinkaaba orod kaga dhex bixi doona insha Allahu tacaala, laakiin talada macallinka iyo toosintiisa inaad qaadataan baad u baahantihiin. Warka waa dheereeye, wixii oo dhan hal mar wada dheh haddii lagu yidhaahdo, moogtahay waa markii la hadlayo waxay ku fiican tahay in wax lagu xadido. Haddii lagu yidhahdo iska hadal, waxaa la yidhi hadalkuna ducalaan buu tarmaa. Ilaahu hadalka ii badi wax yidhahda mala, haddana wuu un wada bataaba. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa dalabatulcilmi baa tihiin. Bini aadamku sidiisaba nolosha hadda waxaad samayso baa markaad weynaato ama waxbarato ku saamayn doona. Hadda cilmigaad baranaysaan dhaqankiisii iyo aadaabtiisii iyo wanaaggii iska doona. Hadda waxaad samaysaay weligaa uu kaa daba iman. Qur-aankuna waa ina baray. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar waa kii la qaaday ee ceelka lagu riday la iibiyey. Ummaddii laga iibiyey waa kay waddan kala geeyeen ee guriga ku noolaa ee xabsiga la geeyey. Waa ka Ilaahay ka soo saaray ee madax ka dhigay. Muddo intaa dhan baa u dhaxaysa. Walaalihii baa yimid, safar bay adeegteen, way ku liibaaneen. Safar labaad baad soo noqday oo mid kaloo nin weynna ah, laakiinay Yuusuf isku bah ahaayeen baa soo raacay oo la yimid. Waa kii waxa beelkii wax lagu beegayey loo dhexgeliyey, isagu ma ogeyn, si isaga loo reebo. Wax dowladii ka shaqaysay waa nimankana shacab bay ahaayeen, waxay u yimaadeenna dowlad hay-ado lahoo wax isku hagaajinaysay ahayd. Markii alaabtii meeshiisii laga helay, maxaa lagu yidhi? Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Kan hadduu waxaday meel dheer kama keenine, miday walaalo yihiin baa waa hora waxaday. Waxay yidhaahdaan mufasiriintu, Yuusuf oo ilmo aada u yara Baa maalin meel qof wax ka soo qaaday. Marka maxay hadda soo xuseen, boorka ka jafeen? Kan hadduu waxaday walaalkii isku bahayna Yuusuf bay u jeedaan. Baa waa hore isagoo yar xadayo qoyskuba isaga wax waa loo waayey. Marka walaalkii hooyadii dhashay baa la rabaa hadda in lagu wasakheeyo. Yuusuf waa ka hoos u yidhi antum sharu makaanan. Arrintaas oo ka jawaabaya, haddaad hadda wax samayso, dadka aad la weynaanaysa isla waaweynaan doontaan waa un dadkan hadda isla yaryartiina wax dhex samaysay. Waa damba markay wax yimaadaan, oday baad noqotay, madax baad noqotay, sheekh baad noqotay, meel baad timid, waa la iskaa weydiiyey, war ninkan waa kii waagii wax sameeyey baa lagu dhihi. Waxaad hadda samayso weligaa uu ku daba socon, waa boog kugu taalla. Soomaalida qaarkeed waxaa la dhaqana nimankan Khaliijka reerbaadiyahoodu, qofka neefta ka timaada ee la maqlay isagoo ka imanayso ma noola, kuma noolaan karo, waa ceeb. Ta dambe ee gadaal ka timaadaan sheegi, sidii reer Shabeelloo kaleeta weeye, taallaa la dhisi meeshay hadda Qalaaf iyo dhulka haddaad tagto meeshay kaaga timaada dhagax baa la dhigi. Taa maxay tahay taalladani? Hebelaa ku dhusay baa la dhihi. Yaa taallada dhigi? Aabbahaa baa dhigi, oo haddaad nin tahay xaaskaagaa dhigi. Baasha ceebta intay leegtahay baashaas nimankaa Sacuudiga iyo baadiyahoodana waa la mid. Taalladu waxaa waye dhagax baa la dhigi oo waa lagu aqoonsan. Markii lasoo maro, war maxaa waye, hebelaa ku dhuusay, waa lagu garan. Dhagax baa la dhigi, waxbaa lagu ururin. Wuxuu iga sheekeeyey nin baa isagoo dhallinyaro oo yar baa wax ka fakaday, wuu joogi waayo, wuu cararay, iska tegey show 40 ilaa 50 sanuu maqnaa. Isagoo waayeelay oo timihii iyo garkii iyo meel walba caddaatay buu hadda cimri baad joogtaaye, bal dadkii walaalahaa iyo carruurtay dhaleen iyo reerihii soo salaan. Soo salaamay. Marka dadkii yaryaraa baa isweydiiyey, war ninkan waayo, waa aniga hebel iyo adeerkooda, xaggee jiray, kaasaa jira, waabay ka fogatay, waabuu intuu dhuusa cararaa la yidhi. Waa 50 sano ka hor. Xarashkii baa loo hayaa maalinkii ka fakaday. Isagoo 50 sano maqnaabaa maalinkuu yimid baa sheekadii lasoo dhigay miiskoo la yidhi waabuu saa sameeyey. Hadda haddaydan dhaqankiina wanaajinin oo waxyaabaha xunxunaydan iska ilaalinin, maalinkaad weynaato eed meel wax ka dheh tiraahdo, allah waagii umbaa laguu buuggii unbaa laguu soo furi. Saa darteed haddaad rabto diintaa iyo cilmigaad xambaarayso in dadkuna maqlaan, kollaba qofkii dad baan sixi yidhaahda dagaal badan baa lagu keen, aan ceebo iyo waxa lagugu sheegoo badan laguu helin. Ha isdhihin hadda carruur baatoo waxaad samayso waagaad weynaata waxaa lagu kala tegi, ma la halmaami doono. Waa buuggaaga dhibic madow oo ku taalla weeye. In yasriq faqad saraqa akhun lahu. Yuusufoo yar baa wax qaaday, waa mar uu madaxyo u yimaadeen, wixii waa un lasoo fagi buugti. Saa darteed waxaan uga jeedaa hadda dhaqan wanaagsan, diinku dhaqan fiican, akhlaaqdaada, afkaaga, adinkaaga, socodkaaga haddaa la rabaa inaad is ilaaliso. Saa darteed siirada waxaad ku akhriyaysaan dadka Ilaahay ambiyada ka dhigayo, ambiyanimada inta ka horraysay baa Ilaahay ka ilaalin jiray wax sharaftooda dhaawaca. Waayo hadhow markay dadkii diin u sheegaan wixii baa lasoo faagi. Nabi Muuse ninkii ninka addoonsanayey fawakazahu Muusa faqadaa calayhi la yidhi, markuu isagoo nabi a yimid Fircoon muxuu yidhi? Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Soo adigii ninka dilayba hadda annaga wax noo sheegi. Hadhow waa lagu hi war ama adigii waxaa sameeye wax xadayba waxaa noo sheegay annaga, ama adigii kadib waxay kugu noqon waabaad wax xadday, tuugo kamaba hadli kartidba, tuugaduu ka hadlayso isagii xaday maaha lagu dhihi. Saa darteed buuggiinna iyo boggiinna saad ummaddan wax ugu tartaan.
Diintiinnu naafac u noqoto, waa inaad hadda buuggiinna nadiifisaan ood ka ilaalisaan wax dhaqan xume iyo wax xumaata iyo wax dhow dhaawac iyo boog iyo bara idinku noqda. Raalli ahaada. Shu hal sac baabaan hadlaya. Laa ilaaha ila Allah. Raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Ilahi subxaana wa tacaala wixii khayrka Allah ina waafajiya, idinkana jidka Allah idiin sahlo insha Allahu tacaala. Wax fiican oo wanaagsan baad ka gaari doontaan, wax wanaag badanna waa ka heli doontaan insha Allah. Ummadda mana waa idiin baxsan doontaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.